Ku soo dhowaada falanqayn xasaasi ah oo gilgili doonta dareenkaaga kuna shidi doonta dab aan horay u qabsan maankaaga. Maanta waxaan daaha ka qaadaynaa sirta dahsoon ee kala geysay laba sheeko oo aad iskugu dhow balse kala aayo dambeeyey. Waa sheekada Koonfurta Suudaan iyo Somaliland. Maxaa keenay in Koonfurta Suudaan oo shalay uun dhalatay ay maanta calankeeda ka taagto xarunta Qaramada Midoobay, halka Somaliland oo 30 sano raadinaysay ictiraaf ay weli taagan tahay barbilowgii? Maanta waxaan idiin hayaa xogta rasmiga ah ee kaa ilmaysiinaysa ama kaa caraysiinaysa ee bal aan u gudagalno xaqiiqda dhabta ah ee adduunku kaa qariyey. Dhegaha u raarici oo ha dhaqaaqin ilaa aad ka gaarto dhammaadka si aad u fahanto ciyaarta siyaasadeed ee socota. Waa maxay sababta dhabta ah ee Koonfurta Suudaan aqoonsiga ku heshay, maxayse uga duwan tahay kiiska Somaliland? Bal aan marka hore si qoto dheer u eegno afarta tallaabo ee dahabiga ah ee u horseeday Koonfurta Suudaan inay noqoto dowlad madax bannaan oo caalamku wada ogol yahay. Qodobka koowaad waa taariikhda dhiigu ku daatay ee u dhaxaysay waqooyiga iyo Koonfurta Suudaan. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo aad u xooggan, kaas oo soo noqday laba jeer oo kala duwan. Dagaalkii koowaad wuxuu socday intii u dhaxaysay sannadkii 1955aad ilaa sannadkii 1972kii, dagaalkaas oo galaaftay nolosha dad badan. Balse intaas kuma ekaanin ee haddana waxaa qarxay dagaalkii labaad oo aad u qaraaraa, kaas oo bilowday sannadkii 1983dii, wuxuuna socday ilaa sannadkii 2005tii. Ugu dambayn sannadkii 2005tii ayaa la gaaray heshiis caalami ah oo loo yaqaano heshiiskii nabadda ee dhammaystirnaa. Heshiiskaas wuxuu ahaa furaha guusha ee Koonfurta Suudaan, sababtoo ah wuxuu siinayay xaq dastuuri ah oo ay afti madax bannaani ku qaadan karaan, waana halka ay sirtu ku jirto. Heshiiskaas waxaa saxiixay dowladdii dhexe ee Suudaan, taas oo ogolaatay in haddii shacabku rabaan ay go'i karaan. Qodobka labaad ee guusha keenay wuxuu ahaa aftidii taariikhiga ahayd ee dhacday bishii koowaad ee sannadkii 2011kii. Xilligaas waxaa Koonfurta Suudaan laga qabtay afti ay Qaramada Midoobay si toos ah korjoogto uga ahayd, iyadoo ay wehliyeen Ururka Midowga Afrika iyo hay'ado kale oo muhiim ah oo caalami ah. Natiijada aftidaas waxay noqotay mid adduunka oo dhan ka yaabisay, sababtoo ah 98.8% dadka reer Koonfurta Suudaan waxay u codeeyeen inay ka go'aan waqooyiga oo ay noqdaan dal madax bannaan. Aftidaas ma ahayn mid ay iska samaysteen ee waxay ahayd mid dunidu goobjoog ka tahay, sharciyaddana haysata. Qodobka saddexaad oo ah kan ugu miisaanka culus ayaa ah waxa dhacay aftida kadib markii dadku codeeyeen. Waxaa si toos ah aqoonsi u bixiyey dowladda Suudaan oo ahayd dowladdii hooyo ee laga go'ayay, waxaana ku xigay Qaramada Midoobay iyo shanta waddan ee leh awoodda diidmada qayaxan iyo dhammaan 193da waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika. Sidaas ayay Koonfurta Suudaan ku noqotay dal sharci ah oo buuxiyey shuruudihii caalamiga ahaa, maadaama dowladdii ay ka go'aysay raali ka noqotay. Qodobka afaraad wuxuu xiriir la leeyahay juqraafiga siyaasadeed, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Dooda Koonfurta Suudaan waxay ahayd mid aad u adag, waxayna ku doodeen in waqooyiga Suudaan iyo iyagu aysan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku luuqadna ahayn. Dhanka kale, dowladaha reer galbeedka ma aysan doonayn in xarun shidaal oo muhiim ah sida Jubba oo ay taallo 75% kaydka shidaalka ee labada Suudaan in halkaas ay colaad raagto oo ay ku jirto. Sidaas darteed danaha dhaqaale iyo kuwa istiraatiijiyadeed ayaa door weyn ka ciyaaray in la dedejiyo aqoonsigaas. Haddaba su'aasha maskaxdaada gubaysa ayaa ah: Somaliland maxay ugu suurtageli weysay inay hesho aqoonsi la mid ah kan Koonfurta Suudaan iyadoo leh nabad iyo dimuqraadiyad? Maxaa hortaagan? Bal aan eegno xaqiiqooyinka qaraar ee diidaya in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Qodobka koowaad waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan ictiraafka Somaliland, taas oo ah in aysan haysan aqbalaadda dowladda Soomaaliya oo ah dowladda hooyo ee sharciyadda adduunka haysata. Sharciyadda caalamiga ah waxay dhigaysaa in dal ka go'ay dal kale uusan aqoonsi heli karin ilaa dowladdaas ay ka go'ayso ay oggolaato, waana middaas midda dishay rajadii Somaliland. Qodobka labaad, lagama qaban Somaliland afti dadweyne oo ay goobjoogayaal caalami ah joogaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagu qanciyey inay natiijada aqbasho. Haddii xitaa maanta Somaliland dadkeedu 100% u codeeyaan haa oo aan gono, haddii aan adduunka iyo dowladda Soomaaliya oggolayn waxba kama soo naaso cadaanayaan. Tusaale nool waxaa inoo ah gobolka Catalonia ee dalka Isbayn. Sannadkii 2017dii dadka reer Catalonia oo ah gobol aad u qani ah oo ay caasimad u tahay Barcelona ayaa 90% u codeeyey inay ka go'aan dalka Isbayn, balse adduunka hal dal xitaa ma aqoonsan, sababtoo ah dowladda Isbayn ayaa diiday natiijadaas. Sidaas darteed aqbalaad caalami ah ma helin diidmada Isbayn darteed, waana cashar siyaasadeed oo muujinaya in rabitaanka shacabka kaliya uusan ku filnayn aqoonsi caalami ah. Qodobka saddexaad oo ah mid xasaasi ah, ma jirto dagaal toos ah oo dhex maray Koonfurta Soomaaliya oo wada socota iyo waqooyiga Soomaaliya.
Dagaalkii dhacay wuxuu ahaa mid u dhexeeyey nidaamkii kalitaliska ahaa ee milatariga iyo jabhadihii hubaysnaa ee dalka oo dhan ka jiray, balse shacabka koonfureed iyo kan waqooyi dagaal sokeeye oo u gaar ah ma dhex marin. Taasi waxay wiiqaysaa doodda ah inaan la wada noolaan karin. Sidoo kale Somaliland xuduudaha ay sheegato maanta ma wada joogto ciidankeedu, taasina waa dhabar jab kale oo siyaasadeed. Calanka buluuga ah ee Soomaaliya ayaa maanta si sharaf leh uga taagan magaalooyinka waaweyn sida Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo Fiqi Fuuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo degmada taariikhiga ah ee Taleex ee gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa in shacabka deegaanadaas aysan raali ka ahayn gooni isu taagga Somaliland, taas oo sii adkaynaysa in caalamku aqbalo sheegashada xuduudaha ee Somaliland. Waxaad ogaataa, adduunka ma bixiyaan aqoonsi sabab la'aan ah ama jacayl ay kuu qabaan darteed, balse waxay aqoonsi ku bixiyaan dano iyo marxalado markaas taagan oo jawaab degdeg ah baahan. Kiiska Koonfurta Suudaan wuxuu ahaa mid ay ku jirto dano shidaal iyo kala duwanaansho diimeed, balse kiiska Soomaaliya waa dal 100% dadkiisu yihiin Muslimiin Sunni ah oo isku af ah, isku dhaqan ah, isku midab ah, islamarkaana aan kala maarmin. Ugu dambayn, qodobka asalka ah ee Koonfurta Suudaan ictiraafka u horseeday ma ahayn dimuqraadiyad iyo doorashooyin qurux badan, balse wuxuu ahaa aqbalaadda Suudaan oo ah dowladda hooyo. Haddii maanta dowladda fadhisa Muqdisho aysan qalinka ku duugin in Somaliland goy karto, marnaba suuragal ma noqonayso in calanka Somaliland laga taago xarunta Qaramada Midoobay. Waana xaqiiqo qaraar oo u baahan in shacabka loo sheego halkii lagu maaweelin lahaa riyooyin aan sal iyo raad toona lahayn. Caalamku wuxuu ixtiraamaa sharciga dowladnimada, mana rabo inuu furo albaab ay dalal badan oo kale ku kala go'aan haddii aan la helin oggolaanshaha dowladda dhexe ee dalkaasi leeyahay. Farqiga u dhexeeya Jubba iyo Hargeysa waa saxiixa Khartuum iyo saxiixa Muqdisho. Inta Muqdisho diidan tahay, Hargeysa waxay ahaanaysaa gobol raadinaya aqoonsi balse aan weli helin furihii saxda ahaa ee albaabka adduunka laga galo. Fadlan la wadaag falanqayntan asxaabtaada si ay u fahmaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta Geeska Afrika una ogaadaan sababta dhabta ah ee labadaas kiis u kala duwan yihiin.